Oo wacay guddiga, muxuu ahay, dastuurka qaybihiisa kala duwan, oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay, muxuu ahay, uu qolku soo xidhaystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddaana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay, fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shayddaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yidhi ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddaana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay, muxuu ahay, Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo, muxuu ahay, dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu dan ee dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda, muxuu ahay, baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii, muxuu ahay, wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay, maxay aheeday, ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee, muxuu ahay, muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.